Ka dhalatay baadhis loo dhan yahay oo ay isugu tageen hay'ado badan oo qaar wadaniya iyo qaar caalamiga ku jiraan. Marka go'aankiina wasiirkaa sheegay. Markaa dee waxaan u aragnaa uun sidaa uu sheegay wasiirku.
Xaggan kale maxaad u malaynaysaa diyaaraddii dee bamba la leeyahay waa laga dhex helay oo fal dambi oo argagixisanimo ah ayaa lagu sameeyey. Marka kalsoonidii dadku ay ku qabeen Daalo oo dee dhowr iyo labaatankii sannadood ugu dambeysay dadka guraysay, wax ma u dhimaysaa bay kula tahay?
U malayn maayo inay waxu dhimayso. Waxaan filayaa inay kalsoonida dadku ay sii xoogoobayso, waayo arrintan dhacday si kastaba ha u dhacdee waa wax la fili karo. Meel walbana way ka dhacdaa, ma garanaysaa, adduunka oo wax ku cusub xaggeenna ma aha. Laakiin waxyaabaha meesha ka dhalanaya waxa weeye sida looga falceliyo, oo aanu aad iyo aad haddaanu nahay shirkadda Daallo Airlines iyo Juubaba waxaanu go'aan qaadanay in aanu sii labalaabno, maxay ahayd, hawshii ku wajahnayd xagga nabadgelyada, oo aanu qaybo badan oo isdaba jooga kusoo darro. Hay'adaha aanu la shaqaynayno iyo dowladaha aanu la shaqaynayno laftoodu qayb bay ka qaadanayaan iyaguna. Marka waxay la tahay dadkii aan u shaqayn jirnay meelaha maanta maalmo ka daran oo ka dhib badan oo ka rafaad badan oo dagaaladu ay ka badan yihiin ayaanu isla soo marray. Ilaahay mahaddii aan dhibaatana iman. Maantana waxa weeye uun waa shil lama filaan uu ahaa. Ilaahayna waxa uu waxa waad arkaysaa oo dee dhibaato weyne ma iman. Waa aad iyo aad baa, ma garanaysaa, aan mabsuud u nahay oon u faraxsan nahay, waayo dadkayagii Ilaahay mahay diyaaradda la socday, rakaabkii Ilaahay waa nabadgeliyey.
Diyaaraddii halkay ku dambaynaysaa iyadu? Diyaaraddii sawirada waxaanu arkaynaa un diyaaraddii oo dee meeshii bamka la leeyahay way ka qaraxday ee dalooshe la leeyahay qofkaa ka baxay. Diyaaraddii imka iyada maxaa u talaa, ma halkaasay ooleysaa?
Maya, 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 maya. Diyaaraddu waxa weeye diyaaraddu waa la samayn doonaa. Muddo yar baa kasoo wareegtay waktigii ay dhibaatadu dhacday. Xitaa baadhistii weli bar baa socda oo weli waxyaabo qaar baan weli la dhamaystirin. Marka diyaaraddu waa waxa weeye waa lasoo samaynayaa, waxaa la geynayaa meeshii lagu soo samayn lahaa, waa la duulinayaa insha Allah muddo aan aada u fogeyn.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Colaado, dadkii halkaa wax ku noqday ee rakaabka ahaa ee dhibaatadu gaadhay, kuwii dhaawacmay iyo kuwii kale ee dee dhibaatada badan ay gaadhay xaggii safarkoodii, xaggii taroomadii ama ku dhacday dhibaatadii, maxaa iyaga u qabateen Daala Airline ahaan ilaa hadda?
Runtii dadkii dhaawac ahaa laba ninoo dhaawaca bay ahaayeen. Horta dadka dhaawaca nin dhaawac fudud buu ahaa, markiiba uu ka baxay dhakhtarkii. Nin baa muxuu ahaa dhaawaciisu uu xoogaa maaragtay kusii baahday inuu dhakhtarka maaragtay kusii jiro. Markaa ninkii waa u tagnay, wixii lala qaban karayey ina waxaanu waanu lagu ballamiyey, maxay ahayd, ejinkayagii waa laga warhayaa oo xidhiidh baa lala leeyahay. Dadkii kale, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, qof waliba runtii markii ay meesha ka baxeen labadaa nin ee dhaawac ahaa mooye, dee nin waliba hawlihiisu iskaga dhaqaaqay iyo sidii kale uu maaragtay uu dee u bixi lahaa, oo dee dadka badankoodu.